Odhanaynaa qofkaasi wax diinta waxbaba ka garan mayee, aayaddan hadda aan akhriyey haddii uu rumeeyo dadkaas uu sheegaya inaynan gaalo ahayna mu'miniin yihiin, sidaasuu oggolaanaya. Laakiin hadduunan aayadda akhrin uusan qalbigiisaba gelinin. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dad wuxuu noo sheegay aqoontoodii iyo iimaankooduba afka keliya tahay, uurka aysan gaaraynin, ee diinta islaamkaba marnaba hoostooda hoos aysan u degaynin. Iimaan waa midkii qalbiga dega, cilmigii xikmaddu qalbigay degaan, ee dad aysan iimaankoodii xikmaddoodu aysan gaaraynin, xanaajirta dhaafayn, halkaa bocorka hunguriga meesha u korraydaynan dhaafayn. Kay hadda hoos u degto allayle waa fogaatay xikmaddii lagu yidhaahdana nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi taraaqiyahum laa yujaawizu iimaanuhum taraaqiyahum. Halka nebigu u fogeeyey waxay tahay galowdaas inaan iimaankoodu dhaafayn, oo wadna ma dhowe ogow, galowdiiyo wadnihii cabaar isu jiraan. Iimaankuna waa kii wadnaha dega. Dadkaas Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay ee iimaankoodu uunan hunguriga dhaafaynin, ama hadduu hoos hunguriga bilowgiisa wey xanjaradii, ama hadduu hoos u dego aysan dhaafaynin, galowda dhaafaynin. Haddii Ilaahay ugu talagala iimaan oo aayaddan ay fiiriyaan wixii uu ninkaasi tilmaamay oo dadkaasi waa lagu gaaloobo, kitaabka mawlidka la yidhaahbaa kufriga uu ku sheegay, wuu ka soo noqon lahaa, wuu toobad keeni lahaa. Laakiin Ilaahay qofku uunan hanuun ugu talagelinin, cid kasta si kastoo loo dadaalo lama toosin karayo. Wuxuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ku sheegayaa dadka inuu dembiga ka dahirayo. War lafdigan xaggee uga boodaan? Qur'aanka markay akhrinayaan maxay yidhahdeen abeyow? Yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba waalxikmata. Aayaddaas markay akhrinayaan wayuzakiihim ma ka boodaan abeyow? Hadday laqbaynayaan maxaa loogu sheegay aboyow? Dadku dembiga ka dahiraya waxaan hayn miyay tahay? Nebigu waa muzaki lmu'miniina, muzakii man araadahu allaahu bilhudaa, dadkii Ilaahay hanuunka uu la doonay midkii ka dahiraya min ashirki waalkufri walilxaadi walmacaasi. Nabiga Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dadka mid dembiga ka dahiraya lagu tilmaamay. Haddii marka nebiga wixii Ilaahay ku tilmaamay lagu tilmaamo la yidhaahdo Nebi Muxamedow dembiga midka dhaafaa tahay, haddii la yidhahdo Ilaahay baana ku tilmaamo wayusakiihim, mu'miniintu dadka dembiga dadkuu dembiga ka dhaafayo mu'miniintu ugu sabab noqonaya dembiga in loo dhaafo Ilaahay hadduu ku sheegay wixii Ilaah ku sheegay, qofkii ku sheegaahay haddii uu gaaloobay, Ilaahna laftiisa weyn gaal, isagana wax laga siiya gaalnimada. Dee Ilaahay wixii uu ku sheegay haddii lagu gaaloobayo, Ilaahna wuu gaaloobay weyn la yidhaahda. Markaasi ogow, haddaan Ilaahay waa gaaloobay aan lalahayn, wixii Ilaahay sheegay qofkii sheegaahay ma gaaloobina, Ilaahay buu raacay. Ilaahay baa xaqiiqatan addoommadiisa dembiga u dhaafa, cid kale la dhaaftahay ma jirto marka hore. Laakiin sababaa jire ogow, Ilaahay aayaddan wuxuu ku tilmaamay waa asbaabtii lee weeye. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wax uu cid uu dhib iyo dheef xaqiiqatan u keeni karo xaqiiqatan ma jirto, laakiin wuxuu yahay sababkii khayrka dhan dadka Ilaahay ugu soo dhiibey. Waxaad ogow qofku haddii Ilaahay hanuun ugu tala galo inuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam cirbadda iyo kiniinigaas oo gaal soo farsameeyey inuu ka hoos mariya maaha. Wuxuu qofku leeyahay dawadii aan qaatay waan ku raystay, dawadii aan ku raystay buu leeyahay, dawadii ay caafimaadiday uu leeyahay, kiniinigii aan cunay, cirbaddii waan ku raystay. Ilaaha raysiga keenee ogow, dawadu ma keento xaqiiqatan, sababay tahay iyadu. Dawadu raysigay uu sabab tahay. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam mu'miniinta dembiga in loo dhaafo unbuu sabab ugu yahay. Ciddii Ilaahay dembi inuu u dhaafo ugu talagalay markii Nebi Maxamed lasoo diray laga bilaabo ilaa qiyaami saacati, ciddii Ilaahay inuu dembi u dhaafo Ilaahay uu ku talagalay u dhaafayo, sababta loogu dhaafayo Rasuulullaahi Moxamed weye sala allahu calayhi wasalam. Diintan uu keenay buu qofku qaadanaya oo ku dhaqmaya, markaasaa dembi loo dhaafaya. Gaalnimadii ka soo noqonaya, diinkaanu qaadanaya. Nebigii sala allahu calayhi wasalam isagaa dadka daaci ahaa oo gaalnimada ka soo noqda yidhi. Waagii horuu ahaa maahe, haddeeruu daaci yahay, hadduu dhawaaqaya Rasuululahi Moxamed oo gaalnimadii ka soo noqday leeyahy. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hadduu mar kastaba xilli kasta waa dhawaaqaya, xadiidkii nebigu warkiisa ayaa le ogow. Haddii Nebi Moxamed war gaalnimada ka soo noqday leeyahy, qofkii ajiibo oo gaalnimada ka soo noqdo yeeriddaas nebigu u yeeray how yidhaahdaa, dembigii waa loo dhaafay. Yaa u dhaafay? Ilaahay xaqiiqatan. Yaa mar labaad u dhaafay oo in loo dhaafo sabab waa Rasuulullaahi Moxamed. Nebigu marka saasuu sabab ugu yahay in dadka dembiga loo dhaafo o dhan, dembiga mid dhaafitaankeeda kii ugu sababtaha uu yahay Ilaahay. Marka sababkiiyu faacil ka dhigay.
Yatluu calayhim aayaatihi qofka ogol oo nebigu qur'aanka Ilaahay buu akhrinayo, ficilkan asagaa faacilu ahaa. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikmata ogol oo nebigu mucallimu ahaa, ficilkan asagaa faacilu ahaa ogol. Wa yusakiihimna diidayahay, muxuu qofkaasi ujeeddadiisu tahay? Ficilkii horeoo tilaawada nebigaa sameeye, Ilaahay ku tilmaamay inuu tilaawada isagu faacilu yahay, tacliimta inuu isagu faacilu yahay, inuu taskiyadana nebigu wax dahiridana inuu faacilu yahay Ilaahay ku tilmaamay. Saddexda faacil marka inaad laba ogolaato midna oo Ilaahayna kulligood wada sheegay, saddex ficil oo Nebi Maxamed Ilaahay siiyey inaad laba u ogolaato midna aad u diidaahi waa ardaalnimo. U wada ogolow rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofkii mu'minahow wuxuu xaqiiqatan inta afcaalhoo dhan Ilaahay baa sameeyey, laa faacila fi lxaqiiqati ila Allah. Dhab ahaan Ilaahay baa ficil kasta sameeyey, laakiin khalqigu waxay yihiin asbaabtii ficilkaas Ilaahay uu go'aamiyey, ficilkaas Ilaahay go'aankiisa ku soconaya asbaabtii lagu fulinayaba addoommadu yihiin. Nabi Moxamed marka sala allahu calayhi wasalam aflagaadadii la aflagaadaynaya hadda usbuucaan socotay yaa waxay soo gashay markii nabiga wixii wanaaggiisii lagu tilmaamo inta laga gudbaa layidhi hadduu cid wax tarayo adoogiisii abartiis wax tari lahay oo gaalahoo naar ku jira sanamyo caabudi jireen. Gafka heerkaas dadka la dhiiranaya hisay abay mu'min ku noqon karayaan. Haddii nasiixaday qaadanayaan u tilmaam oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam war usuushiisii iska daaya, waxaad ku daydaanoo inay naaray galaan kaga daynaysaa, naar geli maayaane. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Innagoon rasuul soo dirin qolamaba cadaabnaa Ilaah yidhi. Qole aan rasuul loo soo dirin u digoo yidhah war dembigan ka jooga, daacadan Ilaahay qaata nebi yidhaahda, qole aanan u soo dirin ma cadaabnaa Ilaahay yidhi. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruuna. Tuule ama magaalo aan halaagnay oo aan loo digin ma jirin. Dad loo digoo diin loo sheegoo diidaa la halaajiyaa. Waxa Ilaahay cadaabayaa dad dembi galeen oo ambiyadii diideen. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam usuushiisii nebigay diideen waayahay. Haddii aad dhihi laheed marka nebi hebelay diideen, nebi hebelay diideen, qur-aankaa ku diidayo hoos soo deg. Suuratu Yaasiin bilowgeeda Ilaahay wuxuu ku yidhi litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum khaafiluun. Rasuulullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam innaka la min almursaliina, waxaa tahay kuwa la dira ayaad ka mid tahay, sii wad. Waxaana laguu diro xikmadda laguu diray ka mida inaad u digto qolo aan aabbayaalkoodii loo digin. Litundira qawman maa undira aabaa'uhum, qolo aabbayaalkoodiiba nebi u digay uuna jirin oo reer Maka weeye ogow. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi litundira umma alquraa waman xawlaha. Caalamkii oo dhan way soo gelaya, laakiin iyadaa xudunkii ah, umma alquraa ah saldhiggii ah iyo waman xawlaha caalam ku wareegsan oo dhan. Haddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dadkii loo diray kow reer Maka ay ahaayeen, waa usuushiisii meeshii nabiga usuushiisu ka soo jeedo uu ku dhashay uu joogi jiray. Nebi Moxamed meeshaas loo diro saldhigaana Ilaahay uu yidhi maa undira aabaa'uhum. Aayad kaleo Ilaahay uu ku yidhi litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablik. Balsay caddaa u fiirsa si aad ugu digtaan kitaabkan kuugu dhiibnay qole aan horta nebi u digahiba u tegin. Maa ataahum min nadiirin min qablik, inay ahlu fatra ahaayeen, diin ay hadda diideen iyo ambiye ay wax ka diideen inaynan jirin ay aayadahan ku cadyihiin. Cabdilmudalib iyo Cabdullaahi iyo usuushaan dhowo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama nebi sideed meeshaas Maka la yidhaahda nebi ku ahayoo loo soo diray, Nebi Ismaaciila u sokeeyey. Nebi Ismaaciilna hadda meeqay ka tirsadaan ogow, waa quruunan bacda quruunin, ma aha 2 qarni iyo 3 qarni iyo 10 qarni iyo 20 qarni iyo 30 qarni, ma wax tiradii ka batay ka tirsanayaan. Markii nebigu abtirsaday isagu sala allahu calayhi wasalama oo Cabdullaahi, Cabdulmudalib, Haashim, Cabdimanaaf, Qusay iyo Kilaab uu abtirsaday, 20 aabbuu nebigu tirsaday. 20kaas aabba wax badan ka sii xageeya Nebi Ismaaciil. Ogow haddana hadda aabbayaalkan hadda adduunka joogahay say cumri gaaban yihiinna dadkii hore qaaliban uma cumri gaabnaan jirin. Ee qofku 200 sano iyo 150 sano iyo 300 sano caadi aheedoo dadku gaari jireen. Adduunyada way soo gaaban, way soo gaaban, way soo gaaban. Axaadiidta rasuulkay ku caddahay sala allahu calayhi wasalam inay dadkii annaga naga horreeyeen naga cumri dheeraayeen. Hal iyo laba iyo saddex maahan, axaadiid mutawaatir ee ku wada cadda. Marka waxaa tidhaahdaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam usuushiisii wax nebihoo loo soo diray waxa u sokeeyey Nebi Ismaaciil. Shala maanta maahan, ma dhowo, waa Nebi Ibraahim wiilkiisii. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo isdhaleen oo diintoodii xanafiyada aheed haysteen, nebi ka dambeeye uma imaan. Waana 30 oday calalaqalkaya markii kasii xagga waay.
30 oday dadkiiba 100 sano siido, 100 sanana ma ka cumri dheerayn, dadkaas way cumri dheeraayeene. 3000 oo sano diin aan cid tajdiidinayda loo soo dirayo cusboonaysiinayda aan la arag, culummo xifdisanna aan la arag, 3000 oo sano ma joogi karaysa? Maya, ma joogi karto. Waxaynu Nebi Maxamed ka joognaa annagu sala allahu calayhi wasalam caalamkan markuu ka tegey 1400 iyo wax yaraan ka joognaa. 1400 iyo waxaas yarkaa haddaynan joogi lahayn culummo diintan tajdiidida maalin walba dad diinta cusboonaya haddaan la arkaynin, ma diin baa joogi lahaa? Maya. Waxay diintanadaani ku joogtaa wax aan diimihii hore la siinay leedahayo, maalin walba dad baa cusboonaysinaya. Khayru nnaasi wa khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun, liannahum kulamaa khaluqa addiinu jadaduuhu acduuhum walaa tasta'jiruuhum. Rasuulku sidaa buuna leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dadka mucallimka dadku waxa weye curfi Soomaaliya waxaa loo yidhi qur'aanka lafdigiisa ka keliya bara ma ahan. Mucallim ereygu waa bare weey, laakiin mucallimu alkhayr iyo mucallimu shari ay kala yihiin. Waxa weeyaan dadka khayrka baraya waxay yihiin dadka la ammaanay. Hadday xadiid baraan waa mucalimiintii, hadday fiqhi baraan waa mucalimiintii, hadday qur'aanka lafdigiisii baraan waa mucalimiintii. Waa bare ee curfiga Soomaaliya kii kitaabka akhrinayana sheekh la yidhi, kii qur'aanka baraya lafdigiisiina mucalim la yidhi, laakiin labadooda mucalim wey, labadoodu mid walba bare iyo bare weeye. Markaasaa rasuulka nabi sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegayaa kuwaa dadka diinka barayaahi inay yihiin kuwa ardada dushooda maraya kuwa u qaalisan. Waxayna ku fiicnaayeen diinku markuu hurdoodo boorkay ka jafayaan, si kale cusboonaysinayaan macnuhu ma jire eh. Waxay tahay markii dadkii intii taqaanay wax dhintay iyo wax gaboobay noqdaanay dad cusub soo saarayaan, dad cusub oo da'yarow haddeertaan adduunyaduba u cusubtahay soo saarayaan. Intii horoo baratay markay qayb duqowday iyo qayb dhimata noqdaan, saasay diintii ku cusboonaatay. Diinta waa teedii, tajdiidka lama leh. Nebi dambe oo imaanaya cusboonaysiinaya ma jiro. Nebi Nuux hadduu yimaadana iyadii wadi maa mid kale ta wadi, mid kale cusub ma keenayo. Nebi Ciisa socda, Nebi Ciisa socda, Nebi Ciise markii uu noo yimaado isagoo xakaman fi hada alkitaabi oo noo imaan doona kitaabkan xaakim ku ah. Markay sidaas tahay diintanadaani waxay inaga noogu joogtaa waa dadka in la barayo oo dad qof qoloba qola sii barayday ku joogtaa. Low haddaysan taajiri lahayn qarnigan annagu aan joogno cid wax barta haddaan la heli lahayn, qarnigii naga horreeyey keliya hadday culummadu ku ekaan lahayd oo jiilkan aan joogno wax waxbara dadka aan la arki lahayn, waxaynu inagu dhihi lahayn aabbaheen waa tukan jiray, aabbaheen saasuu yeeli jiray aan dhihi lahayn. Wax salaadi tahay maanaan aqoonen, sida loo tukada maynaan aqoonen. Waxay diintanadu ku baaqi tahay waa tacliimtaanay ku joogtahay. Ummadihii naga horreeyana maynan lahayn tacliimtaa ma lahayn. Ee wax hal ninkii yaqaan keliya ku cibaadaystay bisay ahaayeen, wax ninkii yaqaan bis keliya ku cibaadaystay diimahaas ahaayeen oo dadku ay lagu kari waayey qaata. Maaha dadku inay bartaan inaan loo baahnayn maahayna, waa loo baahnaaye, way diideenoo waxbarashadii haddeerba ciriiriyay diintu sii maraysaa. Ilahay inuu badbaadiye maaha. Waxaad dareemaysaa in badan dadku ma rabaan inay diinka akhristaan oo waxaa la moodaa inay tahay xirfad oo ay iska leedahay dhowr shaksile iska leeyihiin wadaadnimada. Marka markuu masalo u baahdo keliya uun in naag lagu xiray iyo u baahdo qofku diinta tabaya, iyo markuu xanuunsado halagu tufa uu yidhaah anbay diinka tabayaan. Ee ma la moodaba wax loo baahan yahay oo takaaliifo qofku mukalaf ku yahay. Reerka qof kastoo ka mid a odaga iyo habarta iyo wiilkiiyo gabadha mid kastaba inuu mukalaf ku yahay diintan inuu barto dadku hadda uma sii dareensana. Laakiin Ilaahay fadligiisa diintan islaamka inta Ilaahay ugu talagalay dad yaqaanoo sii cusboonaysiiye la weymaa, diimihii hore maynan haysan. Marka diintaasi usuushii Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo dhoweed wax soo gaaray cilmihay diideen haba yaraatee ma jirto. Wixii cilmi soo gaara sideedii u hayeen, Ilaahay bay ugu xamdinayeen. Abi Taalib markaad khudbooyinkiisi aad dhegaysato, Abi Taalib markuu Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam gabadhii Khadiijata binti Khuwaylid ku nikaaxinayey, macnaha u doonayey, khudbadii Abi Taalib u akhriyay markaad dhegaysato adigaaba cajabaya. Waana qabla albicthati 15 sana ka hor, 15 sano ka hor bicthadii Rasuulullahi Moxamed ayuu Abi Taalib gabadhan uu doonaya. Markuu qofku khudbad doonayana sida dhaqanka carbeed u ahaa, qofku waa inuu markuu gogoldhig inuu u sameeyo gabadha hana la siiyo, warka lagama bilaabee gogoldhig waa inuu u sameeyo. Soomaalidu way yeeshaan, laakiin xadiidkii iyo xigmadii xamdi ma akhriye. Soomaalidu mahmaahiye iyo halkaasi aadaha gogoldhig uga dhigtaa, laakiin carabtu xamdi iyo Ilaahay oo la mahadiyo, Ilaahay oo la ammaano iyo wixii nicmaha oo Ilaahay galay oo lagu sharifo oo Ilaahay ku sharifo, Ilaahay ku mahadiyaan ayay gogoldhig uga dhigi jireen. Haddaad marka dhegaysato khudbada Abi Taalib, haddaad aad fiirido khudbadii Cabdilmutalib markii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay iijaadiyey, khudbadii u akhriyey, xamdigu Ilaahay mahadiyey, Dadkaasi intay diinta soo gaartay sideed inay u yaqaaneen meesha kaaga caddaanaysa, siday ahayd inay ugu dheganaayeen intii ka soo gaartay. Salaad loo tukada iyo soom iyo wax cibaadahay yaqaaneen lama arkee, Ilaahay bay yaqaaneen inuu muncim yahay, midka nicmo oo dhan siiya inuu yahay bay yaqaaneen. Waxay yihiin marka dadkaasi dad ahlu fatra ah oo wax diinaho yaqaaneen oo faahfaahsan iyo axkaamay yaqaaneen lama arag. Ilaahay jiritaankiisay yaqaaneen, inuu nicmeeye yaqaaneen, intaasay ku dheganaayeen. Dadkaas marka ahlu fatradana Ilaahay sidaasuu u ballan qaaday inuunan cadaabaynin. In marka faraha laga dhowrsado Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam usuushiisii layska daayo, dadka saasaa la gudboon. Laakiin qoladan khawaarijtahay waa diideen kuwaas rasuulka Alla ku diray. Alla maxay imanku yahuud yihiin?